Bis waaye, bis waaye. Arsenal Champions League halkaasaa loo dhiga miyaan dhahaa? Caawa waxa ay sameeyeen wax caadiya maaha. Bakoor 7 ayay dhiibeen. Real Madrid oo Atletico Madrid lugta koobaad 2 gool iyo gool ku qaarijisay. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share gareeya. Champions League xiiso badan ayaa caawa dhacay. Aston Villa bilowga ciyaartaba iyaga ayaa kasoo horeeyeen saacad ahaan, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Villana waxay sameeyeen taariikh, 1982-dii ayaa ugu dambeysay in Champions League knock out sidaan oo kale ay guuleystaan. Hambalyaa leeya reer Aston Villa, waaweynka waa Champions League wax ka ciyaarooyaan. Haddaba Arsenal intaan u gudagelin, Arsenal waxay dhigta caawa cadar weyn, waa dhaafeen. Waxaase aan Real Madrid iyo Atletico Madrid kulankii derbigaa ku hormaro. Real Madrid qaybtii hore ciyaarta bilowgiiba, 5 daqiiqa iyadoo la gaarinba, gool individual ah, gool shakhsiyadeed waxaa dhaliyay ninkii Rodrigo ahaa. Rodrigo, guys, dadku way yasaan, laakiin ninkaas superstar waaye. Ciyaartooyda ugu muhiimsan Real Madrid ayuuna qayb ka yahay. Lama buunbuuniyo, laakiin garoonka wacdaradiisa way ka muuqataa, iyadoo weliba garab uusan lahayn lagu qasbayo. Sida saxdaa Rodrigo garabka midig maaha garabkii saxda ah, garabka bidix waa garabkii saxda oo hadda Vini ciyaaray. Haddana sidaasoo tahay, mar walba Real Madrid ay u baahan tahay big gameska sida Champions League oo kale, waa uu kasoo dhalaalaa positionkaas oo Real Madrid waa usoo muuqdaa. Gool uu dhinac kasoo maray daafacyada aa dhinacaas laga geliyey, waxna waa uu ka qaban waayey goolhaye Atletico Madrid. 1-0 sidaas ayay ku socotay. Real Madridna ciyaarta inta badan ay maamulinaysay, ayna firfircooneed u muuqatay inay doonaysa inay ciyaarta xilli horeba iska sii disho lugta koowaadba. Haddana waxaa gool kale oo aan dhihi kara mid lamid ah, waa individual sidoo kale, ninkii Julian Alvarez ahaa. Atletico Madrid 80 malyan ninkaa marka kasoo bixinaysay, dadka qaar shakiga gelinaya, laakiin waa dhalinyaro. Siduu ninkaa u ciyaaraya, energygiisa u isticmaalayo, sagaal taagan ma ah, waa nin soo shaqaysta waay. Goal to goal, box to box midfielder hadaa maqli jirta, box to box attacker waa ninkaa. Macnaha ninkaa gacana u taagay. Manchester City runtii aad bay u tabay xilli ciyaareedkan. Alvarez kubad ee ku loolameen ninkii Camavinga ah ayuu kaga guuleystay. Camavinga tartiibu kaga daba lugay, cadaadis badan ma soo saarin, gees angle uu joogo, aaday u adkeed meeshaasoo kale in gool laga dhaliyo, haddana waa uu dhaliyey. Kubaddaas sidaa u jeedid sida loo soo qoroofay, birta ay sii cuskatay, birtaana sii sallaxday oo gool qurux badan ka dhigtay. 1-1. Alvarez iyo waxay noqotay Rodrigo, waa laba nin aan la buunbuunin oo Argentina iyo Brazil u kala ciyaara, laba wadanoo xifaaltamaan, haddana ciyaarta waa ay ka muuqdeen. Vini Jr iyo markii loo fiiriya Mbappe, labadaas ninaaba ka saameyn badnaayeen. Gool iyo goola lagu kala maray. Atletico Madridna niyaday u noqotay inay 1-1 ku helaan. Half time sidii lagu aaday, waa lasoo laabtay. Qaybtii labaad ee ciyaarta maxaa dhacay? Real Madrida kubadda gacan kuheynteeda la wareegtay. Maya, yaana kaa qaldin, 10-kii daqiiqo ugu horreeday Atletico Madrid carcar ahayd. Atletico pressure badan ee Real Madrid soo saartay, inkastoo fursado waaweyn aysan abuurin, haddana iyagaa waxay ahaayeen kooxda wax raadinayso. Laakiin after 10 minute wax walba waxaa Atletico Madrid uga ciyaaray ninkii Brahim Diaz ahaa. Ninkaa ka warna, laba season ama saddex season ka hor AC Milan amaah lagu siinayay si uu waqti uu ku ciyaaro ku helo. Hadeerna waa mid kamid ah xidigaha Real Madrid ugu muhiimsan. Brahim Diaz kubad kale oo individual caawa, macnaha wax team work ah meesha kama dhalanba, individual performance ay ciyaartoyda qaar ay muujinayeen. Kubad sidaasoo kale ah Brahim Diaz uu saddex difaac miyaa ma aqaan soo qalifay, lugtiisa midig oo aan lugtiisa saxda ahayn, balse ninkaa labada lugba waa iskugu mid goolasha ku dhalinaya. Markaa arka, haddii tii hore ee qoroof birta garaacda ahayd, qoroof dhulka ku socoto talaadaxay ahayd, Oblakna waxba kama qaban karinba. Goolkaasna wuu u qalmay inuu dhasho. Brahim Diaz ciyaarta sidaas 2 gool iyo gool kaga dhigay Real Madrid. Itaa kabacdi Simeone waxaa muuqatay inuu 2 gool iyo gool ku qanacsan yahay. Waa tuu bixiyaba ninkii Griezmann oo weerar ka mid ahaa, difaac oo kusoo bedeshay. Simeone waa xariif. 2-1 wuxuu dhaaragaan gurigooda joogaan, xabadda haddaan soo shaxaadi karno counter attack oo ku raadi karaa, laakiin yaa la ii saddexeen. Luka Modric inta ciyaarta soo galay oo Real Madrid kubaddii oo dhan gacanta ugu hayay. Xillidaasoo kalena haddii Atletico ay furnaa lahayd, gool saddexaad waa laga heli lahaa, maybe ayaguna inay wax dhaliyaan. Laakiin Simeone go-aan wuxuu qaata ah 2-1 natiijo meel dheer maaha. Waana macalin cabqariya, aniga aadaan ula yaabay siduu u ciyaaray. Inkastoo Real Madrid kabiti badan tahay, haddana macalinkaas way muuqataa inuu isbedel mar walba oo ciyaarta uu fakarad badan uu leeyahay. Haddaba Inkastoo markii dambe uu weeraryahan kale soo geliyey oo qadkii dhexa qaar bedelay, haddana waxaa muuqatay inuu rabay inuu jahwareeriyo Carlo Ancelotti. Ciyaarta sidii kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Atletico Madrid natiijadeeda ma dhimatay? Weli ma dhimanin, fursaday sii haystaan. Markii la tago gurigooda Wanda Metropolitano, hal goolay soo celiyaan bisa ciyaarta bareeja ku noqotaaba. Marka Simeone waa xariiftama caawo, 2 gool iyo gool haddii loogu celiyo Real Madrid aa ceel qabtay. Real Madrid aa kubadda maamulaysa ilaa dhamaadka ciyaarta. Hadafkooduna wuxuu ahaa inay gool saddexaad helaan si natiijada xoogaa u dheereeyaan, laakiin uma suuragelin wiilasha Ancelotti. Caawa Mbappe iyo Vini Jr lama arkin oo ay ka taalin. Rodrigo iyo Brahim Diaz lagu fakada caawa. Kulanka xagga way isbedeli doonaan, waqtiga u daynayna. Marka kulanka Madrid derby xaggaas kusoo dhamaan doonaa, waa arkaynaa meesha ku dhamaado. War Arsenal ikeen, kooxdii Arsenal ahayd maxay sameeyeen caawa? Wixii gool ay ku dhibanaayeen maalmahan oo dhan ee u aruuray, haraaga xisaabtaada kuma filin wax badan waa uu dhahay. Dhibcii u aruuray caawa fadhiyeen Arsenal, 7 gool ay ku badiyeen. Ciyaartii waxayba ka dhigeenba waxaan Champions League u ekeenba. PSV Eindhoven maaqa wax ku dhacay, koox dhib badan ila ekeed, laakiin caawa Arsenal 7 gool ay ka kiciyeen PSV Eindhoven. Waa la wada raaxaysta caawa, nin aan gool dhalin habeen ata ma jirto. Trossard waa dhaliyey, Moreno weerar laga soo dhigay waa dhaliyey, garabka kale Nwaneriga saarna waa dhaliyey. Da'yarti xitaa wuxuu noqday gool, macnaha asagoo da'yar Champions League gool ka dhaliya. Sidoo kale qadka dhexe waa raaxaysteen caawa, difaacyadii hal nin oo kamid waa ku tuurtay. Looma kala hada caawa guusha Arsenal. Arsenal caawa si fiican u ciyaareen Champions League, qaybta horena waa ay dileenba. Odegaard ninkii ahaa caawa laba gool u dhaliyay, gool waa uu caawiyey. Xitaa ninkii aan wax qadka dhexe marka laga hadla ragga wax dhalin, xitaa Rice duu kamid yahay, xitaa assist ku lahaa. Duwahay Trae, Calafiori iyo Timber waa dhaliyeen. Reer Arsenal marka waa raaxaysteen, laakiin aniga waxaan ka cabsi qabaa Arsenal ciyaartan waa disheene, goolashii hadda Premier League iyo wixii la ciyaari lahaa ma iska dhamaysin caawa. Xisaabta ku darsay, kulanka xigan waa Manchester United u safrayaan. Marka Arsenal cabsidaas bisa un qabaa maahane, oo goolashii ay ayaantaa keedinayeen ee fadhiyeen maahane, Champions League lugtaa inay soo baxeen shaki kuma jiro. PSV Eindhoven waa la duugay, inta qabri loo qodayaa lagu duugay, waa la aasay macnaha. Fi amaan Allahi. Arsenal hambalyaa idin leeyahay. Champions League halkaa ha loo dhigo haddaa dhihi lahayne, jidka idinka horeeya jid sahlan ma aha. Ha haddaa soo baxdiin, Real Madrid, Atletico tii soo baxdaa meel idinku sugayso. Marka Champions League halkaa ha loo dhigo caawa xaqi garay ahaa lahayd, laakiin jidka idinka horeeyo wuxuu yahay jid tiitiinkiisa iyo dhibaatadiisa wata. Anyway, reer Arsenal caawa hambalyaa idin leeyahay. Caawo kale soo baxa, maalmahan hadday idinka tiilay caawo Champions League ku faysteyseen. 7 gool wax xisaaba maaha. 7 gool koox Premier League ka ciyaarto oo Champions League soo dhalido, United aan xasuustaa oo Roma ka dhaliday waagii Ronaldo ay joogeen iyo Tevez iyo. War hambalyaa idin leeyahay reer Arsenal. Real Madrid sidoo kale hambalyo. Aan aragna lugta kale ay xigtay Champions League.